Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala. Intaa kadib waxaanu joognaa magaalada Oog oonu ku sugannahay. Waynu hambalyaynaynaa magaalada Oog dhammaanteen, hadday tahay ganacsato, hadday tahay shacabka, hadday tahay cid walba, wadaadada, cid walba dee waynu hambalyaynaynaa, ardayda, cid walba joogta magaalada Oog waynu hambalyaynaynaa. Waxaan ku hambalyaynaynaa sida wanaagsan ee ay u diyaarsan yihiin, ee ay waxaa weeye dhaqankooda u hagaajiyeen, ee ay ciidanka ula dhaqmayaan. Intaa kadib halkan fariin yar baan ka diraya. Fariinta aan diraya waxay ku socotaa bulshada reer Somaliland oo dhan. Bulshada reer Somaliland oo dhan bay ku socotaa. Waxa weeye bulshada reer Somaliland mar walba waan dhahdaa inay mid ahaato, hal mid inay ahaato. Fariinta labaadaan dirayana waxay tahay, waxaan u dirayaa Ceel Afweyn, beelaha Ceel Afweyn isku haysta baan fariin diraya. Waxaan leeyahay waxaad tihiin waxaan xusuus lahayn baa tihiin, oo waxaan wax kala garanayn baa tihiin, oo waxaan indhaha kala hayn baa tihiin baan leeyahay. Maaha maanta maalinta adinku isqabsan lahaydeen, maaha maanta maalinta idinku qoriga iskula jeesan lahaydeen, laakiin waa maalintaad cadowga iska celin lahaydeen. Intaasaan ugu soo gaabinayaa. Canaani waxba ma tarto, qadarka Ilaahay baa qora. Wixii dhacay dhace. Tiknikada aad isla dhacasaan, idinku isu nacasaan, cadowgaa idinka baahan. Waryaa, cadowga gudahaaga jooga waa idinka baahan. Intaas reer Ceelafweyn bay gaar u tahay. Waxaan leeyahay dabkaad isla dhacasaan, war dabkaad isla dhacasaan halkuu ku habboon yahay geeyo, idinku kala daaya. Ceelafweyn intaasaan ugu soo ururinayaa. Xukuumadda waa hambalyeynayaa, saraakiisha ciidanka waa hambalyeynayaa, ciidanka qaranka magaciisa isaga waxaa weeye inaanu mahadsanid naahno. Waxaa weeye isgarab taago mar walba waataynu halkaa wada taagannahay dhammaantiin ee dhididku nooga soconayo. Waaryaa, inaynu cadowga xuduudaha ku soo duulay iska faydnana waataynu halkaa u taagannahay. Haddeeg waxaan la hadlayaa dhallinyarada gobollada ka imaanaysa ee imaanaysa Oog, inaan ciidanka la dhex gelin, xeryahooda la tegin, alaabtooda loo tegin, kamarada loola tegin, ciyaar loola tegin, la dhex gelin. Xukuumaddana farriin baan u diraya. Kolley waxay la tahay maanta in saqiir iyo kabiir cid waliba qoriga qaadato, cid waliba wax iska celiso, waayo xuduuddeenii baa cadowgii ku sugan yahay oo joogaa oo ku dhex gamaya. Waryaa, taana intaasaan kaga tegayaa. Xagga xukuumaddaanu dirayaa waxaa weeye bulshada reer Somalilandna mar labaad baan ugu celinaya, mar labaad baan ugu celinaya. Midnimaa maanta ina midaysa. Sida aad u midaysan tihiin, sida aad u midaysan tihiin baa ina midaysa, inama midayso tafaraaro. Waxaa weeye heer Ceelaf Weynna, heer Ceelaf Weyn, heer Ceelaf Weyn horena waan uga soo hadlay. Dee innagu wax kala garan mayne, Ilaahay u kala qabooji baan leedahay. Aqoon iyo caqli toonna male, aqoon iyo caqli toonna male. Meeshana haddaan aqooni jirin waa khasabaan weeyi. War dabkaa la kaalaya baan leeyahay. In adeerkay oo fureen waa ilaawo, in adeerkay oo fureen. Maalin hore baa bulshada reer Somaliland dhani fariin. Waxaan rajaynayaa inuu dhexda ku soo jiro oo dhinac ayaga ka doono. Aniguna maalin hore halkan fariin u mariyo, waxaan ku idhi: Muuse ma jeclina, dalkanu jecel lahay dalka. Waar dalkanu jecel lahay, kaadkaadii u soo cebtaynu jecel lahay, dalka noogu kaalay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa. Waxaan idin leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somalilandow, waar maanta shacabku midh ha ahaado. Maanta shacabku meeluu joogaba midh ha ahaado, ficilkiisu midh ha ahaado, waxtarkiisu midh ha ahaado, iskarabtaaggiisu midh ha ahaado. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Waxaan intaas waa mar walba isku midnahay, isku duubishaanaheenu waxa weeye waa carabkayga, waa carabkiinna, waa adhaxjabka cadowga. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Ciidanka qaranka, ciidanka qaranka aad iyo aad baan u hambalyeenaya. Ciidanka qaranka aad baan u hambalyeynaya. Ciidanka qaranka aad baan u hambalyeynaya. Ciidanka qaranku waa midh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaanay berri noqon saa dambe garowgu joogaa ciidanka. Cadowow, adoo mayd ka dulaleegada ayaan kugu imaadoo jingadii Gooja Cadde boobaya, dabeedna aan halkaa kaaga wado dhufta sujuudda. Waxaan kaloo idiin sheegayaa qolada siyaasiyiinta ah, qolada siyaasiyiinta ah, qolada siyaasiyiinta ah, madax dhaqameedada, wadaadada, cid kasta, cid kasta, qurba joogta, cid kasta, waar ha ahaado ficilkiinu midh ahaado. Waxaan aad u cambaaraynaya, aad waxaan u cambaaraynaya qolada Ceelaf Weyn, qolada Ceelaf Weyn aad baan u cambaaraynaya, aad baan u cambaaraynaya. Waxaan leeyahay war colaadda joojiya, war hubka qoorgaa isla dhacasaan, war kaalay cadowga la dhaca, waar kaalay cadowga la dhaca, waar kaalay cadowga la dhaca, dhiigga laydinka jagin. Taasuna wataa. Waxaan leeyahay nin kastoo, nin kastoo, nin kastoo maanta meel ka buuqi jiray iyo nin kastoo meel ka hadli jirayna, waryaa, waa la haystaa maanta.
Lacagtii baana laysku haystaa, xuduuddeenni baa cadow fadhiyaa oo yuuray. Ma hadal baa kuu yaalla? Ficil baa kuu yaalla. Ficil iyo wax iska celin iyo kaa waad wax ku gumaadaa kuu yaalla, wax kale kuma yaalliin.
Hor isku dhamaatay, taliye.
Annaga dhammaan wallahi inaan ku dhufan.
Aad iyo aad iyo aad baan salaamay asxaabta qaaliga ah. Waxaan joogaa degmada Oog. Waxaan ku sugaya maalintii lixaad baan ku suganahay. Waxaan garab taaganahay qarankayga Jamhuuriyadda ee Somaliland, barakaysan ciidankiisa qaaliga ah. Ilaahay ciidda iyo calanka iyo ciidda, Ilaahay calanka iyo ciidda iyo ciidankaba hay barakeeyo, hayna ilaaliyo. Waanaan isku filanay, waanaan aaminsanay ciidankayga. Halkan laba qodob baan ka gudbinayaa. Horta marka horeysa, nimankan Hartigu waa in sharaf leh oo ciidankeenna iyo qarankeenna inala difaacaysa, wax inala leh, iyo in musuq maasuqa iyo jabitaanka Somaliland doonaysa. Anigu waxaan la hadlayaa u jawaabayaa intaysa Somaliland way dumaysaa. War Somaliland dumi mayso, waa qaran isku filan, waa qaran isdifaacaya, waa qaran hubkiisa iyo saantiisa ciidankiisa u dhan yahay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Horta anigu haddaan ahay Somaliland, khawaarijii huwane waynu isgaranaynaa. 8 bilood baan kaa dul qooqaya oo maatadaadii iyo awlaadaadii iyo gurigaagii iyo naagahaagii kaa dhaariyey. Aan rageedna rage dhalay ahaa, ma fahantay? Maantana cabaad kuwii aan kaa dhammaaday aad reer Somaliland kaa saaraysee ee aad ku waatay Habar Jeclooy, dameerkiin iyo dameerkaygaa dameer wada qabay, Habar Jeclooy ayaydaydii cutiye waxay walaalahayenkiina cambaro. Waxa ayar looma jeedo. Somaliland baad la dagaalamaysaan. Wallahi cagafta martaa ka geliyo Garowa waxaan inaan fadhiisanayn ba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi beenaanan kugu dhaaranaynin. Marka horta ha calaacalna, calooshaada adkayso, colaadii dhexdeedana caynka u guji.
Maxaa shacabka Somaliland ugu ballan qaadaysaa?
Reer Somaliland waxaan leeyahay, war haniya jabina.
Maxaad ugu ballan qaaday inaad soo qabanayso?
Waxaan ugu ballan qaadaya inaan gala dagaalka iyo fihima naasa dheer bartaa keenaya baa, wallaahi haddii Ilaahay moodkii daayo.
War dhamaaday.
Ilaahayow ii hurmee Rabbiga uriyadayda.
Waa isku dhamaaday.
Mid kale waa idin sheegaya shacabka reer Somaliland, waxa miidiya la isku marinaya beenta ah ha rumaysanna. Anigu kaas maanta saaranay ku kala qorigayga, wallahi waa kaas, bilahi waa kaa ilaahay waa kaa, wallahi dhishiika way iya qasabtii way xidhan baan kuri. Naac looma jeeda adeer, cid isbaryi mayso. War xabadaan kaa dhowrayay, madficaan kaa dhowrayay, bal Ilahay waxay ugu qaday weyn. Beri magacaaga la raadiya, beri magacaaga la raadiya. What the fuck?
Halkan waxaa fadhiya injineeradii Somaliland ee reer Hargeysa ayaa maanta qoriga dabada qabsaday, gaadhiga fuulay. Dad badan bay tusaale u tahay. Injineer ayaa soo dhowaada.
Waxaanu shacabku aad baan u dhowni. Shacabka reer Somalilandna waxaanu u sheegaynaa saxaafaduna ka soo buuqine intaa kaalaydaan oo faranta timaadaan qoryaa daba fadhiisto, mid qori soo qaatay iyo mid hawl kala fuliyo, hawlaha kale ka soo dagaalamaba, dhammaantii ciidankaa la iska rab taaga baanu leenahay. Annagu shaqadaydii waanu iskaga nimi inaanu qaranka u dagaalanna baan ku talagalnay. Annagaa saaka daba fadhiisanay. Markaa waxaan leeyahay waddanka hala difaaca baan leeyahay dhammaanta. Waxaan shacabka reer Somaliland siday u dhan yihiin in waddanka la difaaca baan farayaa oonu sheegayaa.
Aad iyo aad.
Markaa saasaan gudbinaya haddii aan laydhaa.
Injineer, ma hadalkaaga iyo muuqaalkaaguba waxaan malay dad wixii caqli leh inay ku farriin qaadanayaan.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, mar labaad baanu salaamaynaa iyo mar saddexaadba.
Aad iyo aad.
Waxaanu joognaa weli magaalada Oog. Waxaanu joognaa magaalada Oog innagoo joogna mar walba ciidanka qaranka dhexdiisa, hareertiisa, hortiisa, meel walba innagoo joogna. Hal yar oo fariina, hal yar oo fariina.
Aad iyo aad.
Mar walba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leedahay horta isku duubnaada.
Aad iyo aad.
Mar walba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leedahay war isku duubnaada.
Aad iyo aad.
War isku duubnaada, war midhahaada, war cadowga meel uga soo wada jeesta, war cadowga meel uga soo wada jeesta, cadowga meel uga soo wada jeesta.
War anigu mid baan leeyahay.
Maxaad leedahay hadna?
Waxaan leeyahay, Ilaahay wuxuu ina faray inaan jihaadnaaye.
Inaan jihaadnaa.
Ninkii janno doonayow, soo jiido qorigaaga.
ninkii janno doonayo, Oo jihaad dhabaa yimi.
Wajahaadda baa yimi.
Oo ninkii janno doonayow, jihaad dhabaa yimi. War soo jiido qorigaaga, BKM-kaaga islaan.